Jirrida ina ka ilaasha, taariikh xumayna ku ridaysaa, dalkayna ka bi'inaysaa, magacayna ka bi'inaysaa. Meelo badan baanu marmarnaa. Waxaa la yidhaahaa Garowe waxaa looga waashay dhul inta laba nin kaa gaday, goortay la dhaqaaqaan laba ilma adoortooda yaa ku qabso, ku qadimaysid. Magac bay ula baxeen, ku qabso, ku qadimaysid. War kuwa waa kuwii aanu 30 sano ka hor aanu nidhi hala laayo. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa Rabbiga isugu keenay nabad iyo nabdoonaan iyo roob iyo shidda la'aan iyo dad israba. Markii hore aan golihii ka sheegay oo dadka waxaan idhi marna qaybna shacabkaa soo dhoweyn jiray, qaybna dowladda iyo maamulka. Marka maanta waa dhan tihiin baan idhi. Marka in labadii laysku ilaaliyo oo layswada ilaashado oo ma garanaysaa dhaqan iyo xukunba Puntland horta sidaad u og tihiin Ilaahay baa leh, qayb yarna male. Puntland waa la wada leeyahay. Wixii laga tabanayo waa la sheegan karaa, laakiin qofkii xumeeya ama maaragtay si kale wax u arka ma uu garan meeshay ku jirtay, ma garan. Ilaahay amarkiisa wax lagu yahay. Huwa waa guri guri baa la yidhi, dadku waa state state. Soomaali Ilaahay ha isu keeno, laakiin hadda waxa weeye nin waliba meel buu ku urursaday. Ninkii meeshiisa wanaajiya uunbaa laysugu imaanayaa. Wixii madaxda laga tegayo waa in loo sheegaa. Waxaa jira waxaa la yidhi wadajir bay gacmuhu wax ku gooyaan. Haddii mar la kala maqan yahay, mar haddii la kala maqan yahay waxbaa maqan. Annagu ducadaa un baanu ku qaybsannahay. Waa ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo, in naloo aqbalana Ilaahay waa weydiisanaynaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinayaa shacabka Puntland ama ka Nugaaleed ama waa la dhammaaday oo haddii lakuu roon yahay dowlad iyo shacab waataan sheegay oo lama kala maqnayna. Dhammaanba waa u ducaynaynaa, dalkana waa u ducaynaynaa, dadkana waa u ducaynaynaa. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu camal saalix iyo cibaado geeri gaadhi iyo canaano bare kale baan ku weydiisanay. Khaatumada Ilaahu khayr noogu khatim. Ilaahu iimaanka nagu dilo nagu noolee. Ilaahu dadka laabihiisa burcad isu mari. Ilaahu dadka laabihiisa burcad isu mari. Ilaahu faraq isdaara mooye qalbi isdaara naga hay. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa nala ka hayaa maahmaahyo hore oo inta markaanu dowladda Puntland qotominaynay dad xumi nagu kaceen aanu nidhi hala laayo dadka, ileen 10 qof oo xumi hadday ku jiraan milyan qof bay dhuunta goynayaan. Puntland Ilaah baa mahad iska leh, dadkaa leh, shacabkaa leh. Dowlad haddaad maqashana waa shacabka, ninkii shaqeeyana waa shaqaale, barasaabku waa shaqaale. Haddaan afka wax ka garan weyno nidhaahno naga jooji, naga jooji, inta yada badan ama shacabka annagaa dowladdiiyahe, adigu waad noo shaqaynaysay, arrintu meeshii aan xubin ahayn haddaad marinayso ka jooji. Xaq baynu ugu leenahay inuu yeelo. Cid kastibana waa la mid, waa lagu khasbaya qofkii wax qalda, waayo dadka inta badan baa loo hiiliyaa. Qof iyo labo iyo 10 iyo habeen walba wayna ka dhintaan. Mas baa qaniina, duumaa disha, haddii la ku roon yahay wax kalaa ku dhaca, kolestarool iyo magaciisi iyo waxbaa iska badan. Hadda waxaan leeyahay Ilaahowna ammaan geli Rabbiyow, dadka iyagana Ilaahu wanaagga tus Rabbiyow, kii diida ku khasab Rabbiyow. Dhulkaanu ka ducayna samada ka aqbal. Gabdhaha Ilaahay waxaan ka baryey wax bura ahoo siyaada oo khayra Allah siiyo. Midii calaf doonaysa nin wanaagsan oo dhaqan kara gacanta Allah u gesho. Midii dhal u baahanna Rabbigay idankii Allah u gunto. Waa la helayaa Ilaahay saan ka rajaynayno niyaddayada. Waxaa la yidhi ducada waxaad qalbiga ku qabsataa inaa helaysid. Gabdhaha waxaan leeyahay muraadkooda midigta Allah ka siiyo, khayr midigta Allah ka siiyo. Meelayan joogin waxba ma joogaan, waa eber. Ma garatay? Jirrida ina ka ilaasha, taariikh xumayna ku ridaysaa, dalkayna ka bi'inaysaa, magacayna ka bi'inaysaa. Meelo badan baanu marmarnaa. Waxaa la yidhaahaa Garowe waxaa looga waashay dhul inta laba nin kaa gaday, goortay la dhaqaaqaan laba ilma adoortooda yaa ku qabso, ku qadimaysid. Magac bay ula baxeen, ku qabso, ku qadimaysid. War kuwa waa kuwii aanu 30 sano ka hor aanu nidhi hala laayo, hala laayo, kuwii aanu nidhi weeye. Bal hadda day wax naga dhexeeyo oo wanaaga ma jiraan. Been idiin sheegi mayo. Islaan Maxamed oo rag jeclaa baan laba nin iyo waxaa yidhi hala xukumo. Maalintii dambe uu ii yeero, wuxuu yidhi waryaah.
Jiridaada haddii laba isdisho, kan kalena adigu aad disho, sidee yeelaysaa? Oo berri ku weeraro nin jiridiisii wata. Waxaan idhi, islaan jiridu kama dagaalanto meel fiican oo loo baahan yahaye, nin bay dilayaan, iyaga lama rabo ee ninkii ganacsadaha ahaa oo dadka iyo dalka wax ugu yiilo mutacalimka ahaa baa lagaa dilayaa, isagiina waa la nacay oo meelaheeru taagan yahay. Way dhacday, Garowe ka dhacday oo run ah. Marka waxaad yeelaysaan, qofkii aan wanaag u socon oo ummadda caqabad ku ah oo danteeda, maslaxaddeeda aakhiro iyo teeda adduunba booca haysta, meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Yaa nin haddaanu keliga iyo dil ku xukunno, idina aad ka daysaan oo annaga nala ugaarsado, la yidhaaho waa kaa ninkii dilka nagu xukumay, waad daraanaysaaye. Waa in meel looga soo wada jeedaa, soo maaydan garan. Waxaynu yeelaynaa wixii inoo roon aakhiriya adduunba baynu ku dhaqaaqaynaa. Magaalo madax iskama noqon, Ilaahna waa ka dhigay, dadna waa ku mintiday. Gabdhaha waagii makhaayadaha lahaa ama gogosha lahaa, waxoodii waa baaqi weli. Ka sabre, waxay uga sabreen adeer, haddeer habartii basal iibisa oo bariis mismista oo suuqa enji fadhiisata, galabtii cashadeeda waa la carraabaysaa. Si dadban baa looga faa'iidey. Dadku mushahar ma wada gaaro, laakiin shacab baa wax laga helaa. Meel shacab jooga baa wax laga helaa, meel cidlaa wax lagama helo. Meeshii barlamaankii baa jooga, wasiiradii baa jooga, dowladdii baa joogta. Midka dowladda muraad ka lehoo hudheelka seexanayo, makhaayadda wax ka cunaya, dan baa ku jirta. Bal haddama garateen, si dadban baa looga faa'iidaa shacabka iyo meesha dowladdu degan tahay. Wax inoo hagaajiya, Ilaahay baanu baryaynaa inuu inoo hagaajiye, wax inoo hagaajiya.
Inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteenna waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 sano jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay ka sii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid. Duruufo dhaqaalo adag baa jiray, maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaan. Isku tashigaas dadka reer Puntland wakhtiga badan geliyeen oo 30kii sano u dambaysa ka shaqaynayeen, maanta waxay rabaan inay uga gudbaan dowlad kala wareegta mas'uuliyaadkaas oo iyada isku filan oo canshuuraha si fiican u qaada oo dowladda la xisaabtami kara ah oo waxa ka soo baxa ay dadka ku celiso, hadday jidad tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay, la wareegta tacliinta, la wareegta caafimaadka. Meesha loo socdo horta waa halkaas. Meesha wax kala wareejinaysa waa maanta. Maanta haddaan dowladnimada dhidibada u aasno oo hay'adaha dowladda iyo kala dambaynta adkayno oo dadku ay noqdaan dad la xukumo iyo dad wax xukuma iyo sharci ay wax ku xukumaan, oo aan yarayno inuu nin walba siduu rabo yeelo, waxaynu gaaraynaa qorshe ay suuragal tahay dowladdu inay awoodda dadkeeda oo dhan ay iyadu la wareegto, qurba joogteenna iyo dadkeenna hantida haystana aan wax kale u dirsanno oo ah kobaca dhaqaalaha. Meeshii ay tabarruc ay samayn lahaayeen, waxaan uga baahnaani doonnaa marka dambe inay maalgashi sameeyaan oo shaqo abuur sameeyaan. Laakiin haddaan maalin walba ku hayno abaar baa na haysee biyo noo dhaamiya, ama maaragtay ilmaha jiran ee caafimaadka wax nagalaga qabta, ama iskuulkiibaa dayacanee ha la dayac tiro, ama biyaan u baahannahay, waa aasaaskii hore soo maaha? Horumarka la gaari kara intee la ekaanaya markaas wuu koobnaanaya. Waxaan u baahannahay Dadkeenna miyiga iyo kuwa magaalada joogaba inay helaan nolol la isku hadlayn karaan oo ugu horraysa amniga oo ay dowladda siiso. Ku tiirsanaanta qabiilka inay yaraato. Waxyaabaha hadda keenaya qabyaaladda waxa weeye, dee qofkii ma haysta magan kale iyo meel uu ku gambado, laakiin hadda qabiilka wuxuu isku beddelay dembiilayaashaa ku gambada. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado. Waxaad ku mahmaahi jirteen odayaasha mid qaba mid maxaa odhan jirteen, mid qaldan qabashadiis iyo muxuu ahaa iyo mid quman quweyntiis, soo maaha? Waxaa ku koobateen hadda mid khaldan qarintiisa keliya. Yaa arrintaa in wax laga beddelay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dadka quman ee dadka iyo dalka u shaqaynaya in gacan la siiyo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo saraakiisha, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo guddoomiyaasha degmada, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo macallimiinta, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo dadka samaha ka shaqaynaya. Waxaa kaloo la rabaa in odayaasha lala shaqeeyo. Hadda dhibaatada odayaasha haysata waxaa ka xoog batay rag kaleeto oo runtii gabbaad u ah dadkaas. Marka waxaa la rabaa odayaasheennana inaan gacan siinno nabadda ka shaqeeya, islaaxa dowladnimada inaan gacan siinno, labadaasba isku hareer wadno. Ilaahay idankiis dowladda Puntland sida wanaagsan aad ula shaqaysaan iyo sida aad kaalinta ugu leedihiin, waxay iyaduna ku abaalgudi doontaa inay gacan ka geysato waxyaabaha qabyada ka ah horumarka degmadan. Dadkii qurbaha waa daaleen sida aad sheegaysaan, ama duruufihii baaba ka daba yimid, waa ogtihiin oo adduunkii waa soo adkaaday. Maadaama adduunku soo adkaaday, waxaa la rabaa dowladdu inay la wareegto howlahaas. Dowladda si ay ula wareegto waxay u baahan tahay in waddada loo xaadho oo hay-adaha dowladda la dhiso. Waynu garanaynaa halka waxaan ka samaynay dimuqraadiyad, golo degaanoo la doortay baan garanaynaa. Golihii degaan ee la doortay oo aan dimuqraadiyadda uga guuri lahayn, waynu garanaynaa in maayarka la dhiso waxay naga qaadatay. Waxaa kaloo hadda aan rabnaa ciidamadii booliiska ee tababarnaa hadda la keenay, waad garanaysaan waxa hor taagan. Hadda haddana waxaa leedihin kuwo kale ha la keeno. Hadda carrigoo dhan hadduu ciidan isku bedelo naftirkiisa shiddada dhalanaysa waa ogtihiin. Waxa meesha yaallana wax yar wax yar weeye, waa dhowr qof oo in hebel hebel loo garanayo, waryaa meel fadhiisa in la yidhahdo ku habboon tahay. Isdilka aan macnaha lahayn waxaynu rabnaa inaan ka korno. Dadku hadduu isqabto, maxkamadaha oo saldhig u yahay kitaabka Ilaahay, shareecadana waa ku kala bixi karaa. Xeerka dhaqankeennana hadduu xallin kara waa ku kala bixi karna. Wixii intaa dheer maxaa imaanaya? Waa isdil, soo maaha? Isdilku yuu dan u yahay? Ninna dan uma aha. Waa inay noqotaa meel xataa dowladdu nasasho u soo aado. Hadda haddaan hoteelkaan aragnay annagaa marmar intaan halkan nimaan isaga shireen ayaaba wasiiradoo dhan imaanayaan. Marka waa uga mahad celinayaa Cali investmentigan uu meesha geliyey, waana rajaynayaa insha Allah inay dowladdu gacan ka siin doonto in ay shirarka muhiimka ah lagu qabto meelaha kan. Maxaa yeelay shirarka qaybtooda waxay u baahan yihiin meel deggan in lagu shiro.